Siciid Caraale Maxamed.
Qaado caalamkayga gaarsiiya. Allahuma astur man nasara diina Muxamed.
Hiiliye Hosbitaal waxaa laga hirgeliyey oo laga dhisay deegaanka Gaacidh oo ah deegaan beeraley iyo sidoo kale dalxiis iyo xoolodhaqato isugu jira. Waxaana cisbitaalkan hirgelinaya qurbajoog ka soo jeeda deegaankan.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh oo nimcooyinkiisa aan ugu mahadinaynaa tirakoobka aan lahayn. Mahadda alle dabadeed, waxaa aad u mahadsan kasoo qaybgalayaashan xafladan iyo halkan la isugu yimi iyo goobtan kasoo qaybgalay ee wakhtigooda soo bixiyay, aad bay u mahadsan yihiin. Mahaddaas intaas dabadeed, waxaan isu dardaarmaynaa, walaalayaal, Alla ka cabsiga subxaanahu wa tacala, Ilaahay laga cabsado. Maxaa yeelay Alla ka cabsi, qofku Ilaahay uu ka cabsado ama dadku Ilaahay ay ka cabsadaan, ayaa waxaa ku jirta qofka adduunyada iyo aakhiraba inuu ku liibaano. Taa laajigeed markaa waa arrin loo baahan yahay nin kastaaba ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkiisana u dardaarmo inay Alla ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Marka Allana subxaanahu wa tacaala wax kastoo yimaadaba meel ay uga baxaan ayuu u samaynayaa haddii dadku si dhaba Ilahay uga cabsadaan. Intaas dabadeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alla ka cabsiga aan isxasuusinay, waxaan ku darayaa waxa weeye hawshan maanta la isugu yimi halkan ee arrinka caafimaad, cidda ka soo shaqaysay horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshay wax ka soo saareen iyo xulad Allah u barakeeyo. Waxaan ognahay arrinka caafimaadku iyo meelaha caafimaadka waa meelaha daruuriga ah ee laba maarmaanka ah, ee xataa culimmadu yidhaahdaan waxa weeye zakawaadka qayb ka mida waa loo samayn karaa in lagu bixiyo meelahan oo kale caafimaadka ah. Dhulku waxa weeye ma laha meel caafimaad deegaanka intaa leeg. Marka qoladana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo mariyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkeeda iyo qiimaheedaba Ilaahay xaggiisa ka helayaan. Waxaan intaa aad ugu sii darayaa, halka marka laga eego aynu joogno, waxaa jira dee waxyaabo hore oo khayri ah oo ka socday oo la mid ah waxa weeye oo diinigii ah, iyana taa laftigeeda hadday noqoto diinta ahayd, hadday noqoto waxbarashadii maadiga, dadka waxa weeye in waxa weeye lagu dhiirigeliyo oo laftigeeda wax lagu bixiyo. Maxaa yeelay caafimaadka iyo qiimaha uu leeyahay waxa ay ka dhalanaysaa qofku markuu horta aqoon yeesho oo u ogaado waxaan waxaa yihiin. Saalaajigeed baynu waxaanu doonaynaa halkaasaad ugu dadaasheen caafimaadka inaad dadaalka ka sii wadaan oo sii lama laabtaan meelaha kale ee khayriga ah ee waxa weeye hadday tahay dhulka Qur'aanka iyo hadday tahay dhulka kale waxa weeye maadiga lagu barto, intaba in la xoojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigooda Allah dhaafo, kii waalidiintooda Allah dhaafo, cidda ka soo qayb gashay halka joogtana dembigeeda Allah dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkaa la qaaday iyo waddadaas mid sax Allah inagu wado. Ilaahay garabkeena ha galo subxaanahu wa tacaala oo jidkaas saxda ah inagu toosiyo. Hawshan aynu isugu nimi ee walaalaha qaarkood dibadda uga soo gurmadeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynala qabto, garabkeena ha galo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wa ala sahbihi ajmaciin.
Bismillaah, bismillahi raxmaani raxiim. Xafladdan aynu maanta joogno oo ah dhakhtarka Hiiliye Hosbitaal, waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha jahliyadda Imaaraadka Saalax Dhoolayare oo gartay in dadkiisa uu ugu hiiliyo hosbitaal caafimaad oo aan buurta intaa la eg lahayn, oo xitaa wasiirada Somaliland uu ka mid yahay Xagla Toosiye dhagax dhigay bartan oo aanu keennay oo ku marti qaadnay, wasiirro badan oo kalena keennay, agaasimayaasha dhakhtarka keennay, isuduwaha dhakhtarka keennay. Maanta ayuu noo hirgalay oo guddoomiyaha jahliyadda Imaaraadka Carabta ee Garxajis Saalax Dhoolayare maanta waa ugu mahadnaqaynaa. Inta joogta ee martida ka soo qayb gashayna maanta waa soo dhaweynaynaa isaga iyo Saalax Dhoolayare, jahliyadda uu hogaaminayo sida Aniise Aadan, jahliyadda faraha badan ee dhakhtarkan Hiiliye Hosbitaal dhisaya, Ifraax Aadan, dhammaantood waxaanu leenahay soo dhowaada. Dhakhtarkii waa dhagax dhignay, waanuna bilaabaynaa wixii hawsheeda karaamkayagaana waanu qabanaynaa. Jaaliyadda kale waxaanu leenahay, ama waddada dowga Tabca inta ka shaqaynaysa ha noqoto ama inta kale ee Hiiliye Hosbitaal ka shaqaynaysaba ha noqotee, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Aan tashanno annaga iyo idinkuba sidaynu iminka dhakhtarkan u wadno, insha Allah.
Waxaan ka salaamaya halka dadka isugu yimi, waayeelka iyo culimada iyo dhallinyarada iyo dumarka iyo beesha isugu timi meelaha Ergaaba ka soo gurmatay baan salaanta islaamtaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Intaa ka bacdi, Ilaahay baa xamdile, Ilaahay baa xamdile, Ilaahay baa xamdile. Kuwa haddeer hawsha tan soo abaabulay baa liibaanle.
Ee uu hormuud u yahay Saalax Warsame Aadan, ku magac dheer Dhoola Yare, Saalax Warsame Aadan iyo dadka uu hogaaminayo iyo kuwa la maca iyo kuwa wax la wada, intaana waa loo mahadnaqayaa. Halka kan wax laga asaasay oo dee xagga amarka Ilaahay adi soo mariyey in goob caafimaad laga sameeyo halka kan Gaacid baa la yadhi, haleena weeye, Gaacid bay ku taallaa, waa meesha midabkaa leh. Haddii alla yidhaahdo bisha Ingiriisda maanta waa bisha afraad, waa 10, 2020-ka waa 10. Bisha kale ee hijrada xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye 17, waa 2020-kii weeye halka kan maadiga. Tan kale waxa weeye 1401 hijradii nebiga. Markaa intaa ka bacdi halka kan de waa aragtaan oo haddee ruux la yidhi warku waa iska dhan yahay, waxay bartira meel lama wada haydo, warre iskuma seegana. Warkii waa kaasoo iminka dhul badan buu gaadhay. Intaas waa intaa. Waxa kaloo halka kan iyana aanu dib u danaynaynaa, masaajid baa nagu dhow qabyo ah oo wax ka dhiman yihiin oo godadka iyo siyo kale iyo malcaamad iyo baa jira. Isna ilaa ugu yaraan $10,000 buu doonayaa. Kaasuna waa masaajidoo dee maaragtay kaba sii culus. Markaa hadalku waxba kale badan buura ku dari maayo. Meeshii waa la dhagax dhigay, waa taa la hagaajay, waa la arkayaa. Haddii aan la yidhaahdo in badan baa soo hadasheen oo soo waxayteen oo markaa dee xilkaa aa qaadeen Allah idinku guuleeyo, xilkaa aa qaadeen Ilaahay idinku guuleeyo, xilkaa iyo mid walba khayr ku jiro Allah idinku guuleeyo. Waana aragtaan oo dee wakaa.
Dadkan sharafta badan leh ee qiimaha badan leh ee isu ka soo qayb galay xafladda tan, dhammaan culimada ay ugu fara badan tahay, guurtida, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaanu dhagax dhignay xarun caafimaad oo ku taalla degmada Gaacid. Waxaanu Ilaahay baa mahad leh, waxaanu u mahadnaqaynaa cidda ka soo shaqaysay ee in badan hawshaa ku soo jiiftay ee maanta ay hirgashay oo aanu dhagaxii dhignay. Waa idinka mahadnaqaynaa 100%. Waxaanuna idin leenahay hadalka badin maaye eh Ilaahay idinku guuleeyo, waana idinku ducaynaynaa, waana idinkula shaqaynaynaa. Waxaa inaga dhexaysa wada shaqayn wanaagsan, inaynu wada shaqayno. Qolada degmada ka mid ah Gaacid ee dalkoodii bixisay ee diyaar u ah shaqada inay wax ka qabtaan oo wax ka galaan oo meelahoodii bixiyeyna, iyana waa u mahadnaqaynaa, ajarkeedana Allaha siiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wada shaqayn wanaagsan iyo halkaasoo aa kala sii dhowaataan masaajidka qabyada ah ee jiif caaqilka iga horreeyey uu sheegayna waa sidaa u sheegay, waa runtii. Wixii aad ka soo qaban karaysaan inaad ka soo qabataanna waa loo baahan yahay. Wixii kale oo aad nala wadaysaan oo xagga diinta u badanna diyaar baanu nahay, idinna waxaanu idin leenahay wax nagala soo qabtaa.
Qaybgalayaalka ah ee meesha isugu timi ee Ceerigaabo ka timi baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waa la wada yidhi intiisii nafta ahayd, waxaan ku kordhiyaa ma jiraan. Waxaan u mahadnaqaynaa aadna ugu ducaynaynaa raggaa ka soo shaqeeyey arrintaa iyada ah ee aynu u joogno ee cusbitaalka ah. Dadkii ka soo shaqeeyey baanu usii mahadnaqaynaa, sida ninka Saalax Dhoola Yare oo awalba meelo badan oo khayriya ka shaqeeyey oo gobolka ah, karin ka shaqeeyey oo xagga ka shaqeeyey oo awalba nala shaqeeyey. Ninkaasaanu aad ugu mahadnaqaynaa iyo inta la socotaba. Sidaana haddeer anugu hadalka dee waa intii un la yidhi. Ninkaas mahadnaqiisa waan u kacay, waxaan u kacay oo kale nimankaa dhulkooda bixina. Waxaan leeyahay sidaa la Allah u barakeeyo, wax wanaagsan Allah ka siiyo, iyagana laftooda duca mudan yihiin iyo wanaag iyo jabaqla'aanta oo ay ka ilaaliyaan iyo abaabulka. Dunidu waa iskaashato, waynu iskaashanaynaa, waxaanuna ka qayb gelaynaa haddii Alla yidhaahdo Waxqabadkeeda aad iyo aad baanu wax u qabanaa, idinkana waa idinku soo dhowaynaynaa waxqabadka dee halkaa kala sii wada.
Wasalam calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka shacbiga ee halkan isugu yimi, Ceergaabo iyo xeebaha iyo ka yimi meelo badan. Aad baan u salaamayaa wadaaddo, cuqaal, shuyuukh, dadka beeraleyda ah, shaqaalaha dowladda, saraakiisha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo wariyaasha halkan taagan ee tifiyada ka socda, aad iyo mahadsantihiin una salaamantihiin. Anigu laba kelmadood, saddex qodob baan odhanayaa oo degdega. Horta waxaan u mahadnaqayaa qolada isbitaalkan samaynaysa. Halkan community badan baa jooga, waana run inay isbitaal u baahan yihiin, MCH weyn ama referral hospital inay u baahan yihiin ayay ahayd. In badanna waanu doonnay, waana run, waxba way samayn waayeen Xagla Toosiye iyo wasiiradii ka horreeyey. Waanu casunnay, halkaanu keennay, saasay ahayd. Dabeen bay sheegeen, waxba way samayn waayeen. Weliba beer baanu siinay Xagla Toosiye, inkastaanu hadda dee joogin meeshii. Kan iminka joogana, wasiirkan waanu u sheegaynaa, waxau leenahay meeshan dee waddankay ka tirsan tahay, wasiir yimaada oo cashan wax ku kordhiyey ma hayno, weliba kuwa caafimaadka. Kan maanta jooga waxau leenahay isbitaalka weyn baanu samaynaa, shaqaalihiisii iyo qalabkiisii iyo maxay ahayd adigaa lagaa rabaa wasiir, iskaa wax u qabso in waddada lagaga shaqeeyo. Dowladda wixii aanu ka sugaynay waa ka sugaynaa, shalayna waanu la hadalnay, wayna noo ballansan yihiin. Qurbajooggii reer Sanaagna wixii aanu ka sugayno way wadaan, innagana wixii aanu idiga sugaynay waanu idiin sheegnay, oo waxa weeyaan qaadhaan in la siiyo waddada. Isbitaalkana qaadhaan wuu u baahan yahay, oo dee in dhoola yare iyo jaaliyaddu dhisaysun maahe, waa in wax lagu darsado oo aynu inoox ku darsano. Qolada qurbajoogga aad baa u mahadsantihiin, dhakhaatiirtii iyo horumarkii iyo waddadii, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Marlabaadka waxaan u mahadnaqaynaa oo aanu salaamaynaa ummaddaa isugu timi meesha halkaa timi arrinkaa khayriga cusbitaalka. Nin waliba dantiisii uga yimi, nin meel fog ka yimi iyo nin meel dhow ka yimi ba isugu yimi arrintaa khayrigaa. Aad baan u salaamaynaa. Marlabaadka waxaanu u mahadcelinaynaa ummadda bixisay dhulkeedii ee garatay arrintan inay dan tahay, ee wixii lexjarada u haysatay dantooda ka bixisay. Waxaanu leeyahay wax khayr leh Allah idinku bedelo. Howlaha kale idin yimaadana beertan bartankeeda hadday ku soo beegmaan, waxaasoo kale wax idinka anfacaye waa inaad ka qayb gashaan baanu leenahay. Ta kale waxaan u mahad celinaynaa ummadda ka soo shaqaysay, sida Saalax Dhoolayare digtoorka oo kale, waxqabad hore uu sameeyey. Runtii maxadkaa karin laga sameeyey, laga dhisay, iyadoo ay meeshaasi cidlo tahay ayuu aasaas ka sameeyey. Maanta siduu yahayna waa garanaysaan. Waxyaabaha horumarinta uu halkiisa ku soo kordhinayo waa wixii uu dadkiisa hoggaanka ugu ahaa. Aad baan ugu mahadnaqaya ummadda halka joogtana. Waxaan leeyahay waxqabadka waa u wada dirannahay oo qaadhaan baa laynaga wada doonayaa inaynu ummaddaa ka wada qabanno oo aynu u diyaargarowno inaanu dhismihiisa ka qayb gallo oo qaadhaankiisa xoolaha ka qayb gallo oo dadka imanaya shaqaalaha ah aynu bismiskiisa ka qayb gallo. Oo waxaan ku idhi waxa la wadaanta geelada kaafidaaka kala waraabisee aynu dhexda u xidhanno arrintaa. Xildhibaanku sheegaya waddadoo kalena waxa weeye waa lafdhabarteenniye inay u diyaargarowdaan hawsheedii, qaadhaankeedii u diyaargarowdaan. Runtii wakhti gaaban baynu joognaa, salaadiina waa dhowdahay aad.
Marka hore waxaan salaamayaa dadkan xafladdan quruxda badan isugu yimi, dhallinyarada, haweenka, waayeelka, uqaasha, saraakiisha, xildhibaanada. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa horta mahadda koowaad leh. Ta labaad, dee nimankaa gartay dalkiinnii iyo dadkiinnii halkaasay joogaan. Dalka intaa leegna dee MCH ma leh. Adigu meel walba haddaanu gargaraacnayna weynay annagu runtaa wanaagsane. Hadday garteen maanta inay u soo shaqeeyaan Oo dalkoodii wax ka dhistaan waa aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, ugu mahadnaqaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Marka labaad, kuwa bugcaddii ay lahaayeen bixiyeyna waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay saasaa danta ku jirta, qaadhaankana ha laga qayb galo, ka waddada iyo kan dhakhtarka iyo wixii la midkaa oo dhan. Waa waqti gaaban, waa Jimce. Waxaan kaga tegayaa aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan bahda ka soo qayb gashay, cuqaasha, culimada, guurtida kale, aqoon-yahamiinta, xildhibaanka, taliyaha badda iyo saraakiisha la socota, dhammaanta waxaan ku salaamayaa haweenka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, halkan maanta waxaanu waa ka dhagax dhignay dhakhtarkaa ay dhisayaan qurbajoogtu. Maanta kan waa rune kii Xagla Toosiye maaha, geedkan ay ahayd halkaanu Xagla Toosiye aanu ku casunnay maalintuu dhagaxa dhigayey, laakiin kanu sidii maaha. Maanta mid rasmi ah baanu dhisaynaa muuqda. Sidii xildhibaanku sheegayna, waxaanu leenahay qolada wasiirka caafimaadka, waxaa lagaa sugayaa hadday mushaar tahay shaqaale iyo hadday tahay qalab, wixaba adiga ayaa haddaynu dee wax inaga dhexeeyaan dowladda Somaliland weeyi, waa ka sugaynaa. Goobtaa aanu joogno Cerigaabo iyo Maydh ayay u soo joogaa caafimaadku. Dal badanna way xukuntaa, Hareed bay xukuntaa, Xidhxidh bay xukuntaa, Shumuxshumux bay xukuntaa, beero badan oo xagga naga siixiga, xeebahan ka sukeeya Maydh. Waa dal ballaadhan weeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qolada ayaan qurbajoogta ee soo dhistay waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay baana idinka abaalmarinaya, waana dadaalaysaan. Saalaxna waa lagu yiqiina isaga, oo waa ninkii karin dhisay buu ahaa bilaabay, halkaana ka sii wad baannu leenahay. Waxaannuna leenahay hadday waddada tahay iyo hadday tahay cusbitaalka iyo hadday horumar tahay kale tahay iyo hadday masaajidka tahay, dhammaantoodba waa idinku baaqaynaa. Waxaannu leenahay debed iyo gudeba, weli waa hogadii baanu leenahay, weli waa hogadii hawlkama daalay, weli waa hogadii baanu leenahay. Hawshaa waa u wada joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxay tahay xafladdan. Waxay ka mid yihiin qolada deegaanka, cuqaasha, madaxda, ay ka mid yihiin taliyaha xeebta iyo xildhibaan Jaamac Jibriil, dhakhaatiirta la socota iyo dhammaan martaf jooga. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Kolley aad baa ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo cusbitaal halka laga dhiso. Kolley sina way ogsoonahay, caafimaadku wuxuu ka mid yahay baahiyaha asaasiga ah ee ay bulshadu aan ka maarmin oo qof kasta oo bini aadana uu u baahan yahay. Kolley qof kasta oo waxaa tahay muwaadin xaq wuxuu leeyahay inuu helo caafimaad ku filan. Marka horta taasi waa arrin guula oo u soo hoyatay deegaanka. Saa marka waxaan u mahadnaqayaa qoladii ka soo shaqaysay ee qurba joogga. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada maxay tahay horumarka iyo maxay tahay iyo maxay tahay iyo fikrada wanaagsan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, kolley cusbitaal marka la yidhaahdo wax sahlan maaha in la dhisaa, way fududahay, laakiinse in la wado oo uu shaqeeyo oo uu maxay tahay dee ummadda anfaca loo baahan yahay. Inaan naga noqon un maxay tahay dhagax iyo dhoole saarana noqone, macnaha baahiyi oo dhan uu dhammaystira loo baahan yahay, hadday tahay xaggii dawada, xaggii shaqaalaha, xaggii aqoonta. Taana waxa lagu heli karaa saddex arrimood: dowladda oo kaalinteeda ka soo baxda oo wixii xaq lagu leeyahay ee shaqaalaysiina iyo dawaa siisa maxay tahay cusbitaalka, qolada qurbajooga aan gacanta kala bixin oo iyana halka ka sii wada, iyo qolada deegaanka oo iyana garta waxaan inay u baahan inuu sii shaqeeyo. Oo koley dadku marka wax loo dhiso waxay u qaataan inuu bilaash yahay oo waxay oranayaan sootii qurbajoog dhisay, maxaa lacagta ku doonaysaan? Haddii aan qofku wax lagu darin oo qofku marka loo shaqeeyo xoogaa aanu bixin, cusbitaalka shaqayn maayo. Marka qolada deegaanka laftigooda inay fahmaan inuu cusbitaalku iyagu u baahan yahay oo aanu fahmin in loo dhisayo uu iska yahay hal la maalayo ilaa qiyaamaha, aanu fahmin saas loo baahan yahay. Taasina waa taas. Koley qolada caafimaadka ee ka shaqaysa caafimaadka, anuu afkooda ku hadlaya, waxaanu diyaar u nahay oo aan ballan qaadaynaa inaan la shaqayn doono cusbitaalka insha Allah. Wuxuu nooga baahdo aqoon iyo maxay tahay iyo taageero Iyo tababar intaba inaan diyaar ula nahay oo aanu insha Allah aanu ka qayb qaadan doono ayaan diyaar u nahay insha Allah tacaala. Runtiina waan ku faraxsannahay. Qurba joog kale waxaan leenahay insha Allah tacaala iyana qolyaha ku daydo dee horumarka. Kole qolyaha heer sanaag wax lagu xatay hantaa qurba joog inaan wax badan qaban. Waxaan leeyahay iskaashada oo isku tago, gobolku idiin baahan yahay oo wax kastoo horumar insha Allah ka qayb qaata wanaagsan. Intaasna kole kaga baxay oo aamin insha Allah tacaala. Waxaan leeyahay cusbitaalkaas mid khayr qaba oo inoo waara oo inoo shaqo Ilaahay nooga dhigo.
Soo dhaweynayaa marti sharafta faraha badan ee halka isugu timi ee xildhibaanada leh, oo aqoon-yahan kale, madax dhaqameed kale, dhakhaatiirta leh. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Kasoo qaybgalkiina aad timaadeen aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Mar labaadka waxaan soo dhaweynayaa cusbitaalka ah ay qurba joogto halkaa maanta laga dhagax dhigay, isagana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Hiiliya Hosbitaal waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa, wixii aanu qaban karno waanu la qabanaynaa, hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay, waa mid loo baahnaa weeye. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, cid kasta oo cod geysatay, cid kasta oo maal geysatay waan u ducaynaynaa sidaa raggii horeba sheegeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Mar labaadka waxaan uga gudbayaa, dee meeshu waa jiid dheer oo saddex qaybood bay isugu jirtaa, surud iyo guban iyo cal. Waa halkii ugu habbooneyd halkaas. Cuqaasha iyo waayeelku way isla garteen. Maanta waxaa la isla gartay in halkaa bartaa in laga dhigo. Hanuuni hadal maaha, wali wax lahuba ma haysaan. Waxaa la isla gartay markii cuqaashu timi, markii waayeelka kale yimi, markii ay aqoon-yahanku yimi, markii dhakhaatiirtu ka soo qayb gashay, markii cid kasti timi in bartaa laga dhigo. Waa la isla gartay qodobkaa. Qodobkaa waa la isla qaatay. Dee waxaa la caaqil hortiisa caana loogu barxaaya. Hadday jireen qaar lahaa meel kale laga dhigi doonaa ama meel kale uu ku habboon yahay, halkaasaa la isla gartay.
أشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له. Waayeelka, madaxda dowladda, dhakhaatiirta, marti sharafka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta halkan cusbitaal laga aasaasayo waa arrin aad u muhiima, waxaana weeye runtii halkii u baahnayd. Dadka soo qabanqaabiye qurba joogga ah aad iyo aad bay u mahadsan yihiin deegaanka, waana intaasoo insha allahu loogala sii dhowaado. Cusbitaalku wuxuu u baahan doonaa maaragtay farsamo intaa ka ballaadhan. Haddii Ilaahay inagu guuleeyo aynu dhisno, waxa uu inooga baahan doonaa waditaan. Waditaankuna aad buu uga sii culus yahay dhisidiisa. Kolley meeshan waxay u baahan tahay cusbitaal, malcaamado, horumar, waddo. Insha Allah waddadii way noo soo socotaa. Masaajidka in maaragtay la habayo, malcaamadaha iyo waxbarashada laga dhiso, caafimaadka laga dhiso. Arrinta aad baa loogu baahan yahay. Dadkaa gartay ee qurba jooggana aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaanu idin leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Muhiimadda ka sii weyn tanna waa inaad sii wadaan oo aydaan kala bixinin, aydaan qoobka kala bixinin oo meesha aad qoobka kaga taagnaataan. Runtiina waa maaragtay in layska kaashado. Dowladdana fariintaa waa la wada gaadhsiiyey, annaguna waa ugu celin doonaa insha Allah. Waxaan leenahay kaalintaa idinkaa lahaa qurba joog baa qaatay, inaad garab qabataan oo isgudub taagtaan aad bay muhiim u tahay. Waana maaragtay mas-uuliyaddii dowladnimo baa meesha ku jirto. Dadka halkaa ku cusbitaal la'e oo maaragtay ku caafimaad la'e dowladdaa xil ka saaran yahay. Haddii qurba joog qabtay inaad isgudub taagtaan baa maaragtay muhiimaddu waa taa. Runtii anigoo ku hadlaya afka cusbitaalka Manhal oo dhakhtarkuna iiga horreeyey, sidaa dhakhtarku sheegay, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu cudud iyo calaf aanu la garab taagnaano cusbitaalka cusub halka laga dhisayo. Dadka kalena saasaanu ku boorinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Maanta waxaanu isugu nimid dhagaxdhigga cusbitaalka Hiiliya Hosbitaal oo ay hirgeliyeen ururka la yidhaahdo Golden Group Organization, oo magaciisu xaggaa dambe inooga muuqdo, kadib markay arkeen baahiyo badan oo ka taagan deegaankan Hareed iyo intan Cashan oo dhan, isla markaasina ay jiraan dad badan oo caafimaad darro aawadeed meeshan looga hayaamiyo iyadoo buur waddo xuna jirto, ayay ururkaasi waxay garteen Inay si iskooda u dhisaan islamarkaasina uga qayb qaataan horumarka deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ururkaas oo hogaaminaya Doctor Salax Dhollayare iyo sidoo kale Ifraax Aadan Xaraare. Dhammaantiin waxaan leenahay aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Waxaanu kaloo xukuumadda ugu baaqaynaa, mar hadday markii hore idinku ka gaabiseen kaalintiinni oo ahayd inaad cusbitaal iyo adeegyadii caafimaadka, adeegyadii bulshada ka hirgelisaan deegaanadan aad ka gaabiseen, hase yeeshee ay gurbajoogtii iyo dadkii deegaankani garteen inay wax ka qabsadaan, qaybtiinnii iminkaa laydinka baahan yahay dhisanay ee dhankiinana ha laydinka helo. Assalaamu calaykum.
De waxaan lagu soo celin maayaan islaha qur-aankii haddaan ku furay. Dhammaan aad baan ugu mahadnaqayaa bulshaweyntan deegaankan Gaacidh. Waa markii igu horraysaan taariikhda imaado. Runtii waa meel aad u qurxoon oo dad wanaagsani joogaan, si fiicanna nalagu soo dhoweeyey. Mashruucan khayriga ah ee iskaa wax u qabsada ah ee isku tashiga ah ee runtii maanta la dhagax dhigay ee cusbitaalka ah, runtii waa aad baan ugu bogaadinaynaa. Cid kastoo ka soo qayb gashay, bahda caafimaadka iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo xildhibaanka iyo taliyaha, dhammaan aad bay u mahadsan yihiin iyo culimada. Insha Allaahu de inuun hadday bahashu inuun hadday faan lahayd, horumarkaasaa faan leh. Bahashu qabyaaladda haddii iyo qabiilku haddii inuu waxuu tarayey in laysu yimaado oo wax la dhisto, ilaa bahashaa dayn mayne in lagu faano reer hebel intaasoo cusbitaal bay leeyihiin, intaasoo malcaamadood bay samaysteen, intaasoo markis baa u furan, intaasoo mutacallim baa u soo baxay. Bahashu halkaasay halkaa in laga alooso oo aynu halkaa kaga hayno oo bahasha kale xasaradda iyo xarbiga iyo dagaalka iyo khayrdarrada bahasha in laga daayo. Qurbajooguna siduu xildhibaanku sheegay, bahasha halkaa haddaad hesheene halkaa kala haya oo halkaa uga sii dhowaada oo horumarka iyo iskacanqabashada iyo iskacantaagga iyo in dadka wax la taro oo wax anfacaya la taro, runtii aad baanu u soo dhowaynaynaa. Fariintanna waa qaadaynaa insha Allahu tacaala. Kolley waa ku badbadanna aniga digtoorku iyo inaannu Dooblehe deegaan la yidhaahdo insha Allahu mashruucankan ku xiga aad idinkoo badani nagala soo qayb gashaan baynu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Way dhowdahay. Midhka uun aan ku yar darayaa intii hore raggun baan ku raacsanay, waxa weeye deegaanku inuu wax qabsado oo waxaadu muhiima. In badan baa dadku eegayeen dowladda ama meelaha kale ee ay ka heli karayaan baahiyaadkii asaasiga ahaa. Haddii ay taasi habsaantay, macnaheedu ma aha inaanay awoodi jirin. In dadku isku tashadaana waa muhiim, markaasunbaa wax lagu darayaa. Intaa waxaynu ku daraynaa insha Allah, haddaan bahda caafimaadka nahay, waxaanu ka qayb qaadanaynaa inaannu deegaanka u tababaro dadkii ku shaqayn lahaa ama cusbitaalkan si rigli ah uga howlgeli lahaa, sida joogtadaan uga howlgeli lahaa ee deegaanka weliba u dhashay ee aan meel kale aadaynin ayaanu insha Allah u tababaraynaa xirfadlayaal caafimaad oo ku filanna. Waxaanu insha Allahu ballan qaadaynaa haddii aanu jaamacadda Sanaagnahay iyo bahda kale caafimaadka gobolkaba inaanu soo gaadhsiin karro. Idinkana deegaanka waxaa laydinka rabaa dadkaas sidaa u haysan lahaydeen insha Allahu tacaala.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay aan ka baqno, marka labaadna Nebiga Maxamed ah ee suban aan ku sallino. Intaa ka bacdi hadalkii wuu dhammaaday. Waxa la yidhi hadal dabadii, hadhuub dabadii iyo hayaan dabadii midna laysma taago. Anigu waxaan uun kelmaddeedu waxa weeye, waan ku faraxsannahay maanta xaaladda caafimaad ee maanta halkaa ka hirgashay. Aad iyo aad baan haddaanu nahay deegaanka ugu faraxsannahay. Qodobka labaad, deegaanka waxaa la yidhahdaa Haleena, gaar ahaan Gaacidh. Waxaan qurbajoogta aad ugaga mahad celinayaa arrintaa ay garatay. Waa ku mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan leenahay Saalaxa Dhoolla Yare, kolley annagu dhowr jeer baan ku kulannay hawlo, nin hawl karca weeye. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay guddoomiye, sidaa u soo shaqaysay iyo si ka wacan ayaannu kaa rajaynaynaa. Waxaan kale oo u sheegayaa qurbajoogta, haddaanu nahay deegaanka la yidhahdo Haleena, waxaanu nahay deegaanka ilaalinta dalka iyo boobka macdanaha iyo wixii la mid ah iyo dadka na soo food saara aad iyo aad uga qayb qaata ee ilaaliya ayaannu isku wadnaa inaannu nahay hormuudka. Annaguna taa waa mid axsan calaa waajiba, aad baannu halkaa ugula sii dhowaan doonnaa. Waxaan kale oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa waaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa culimada, Iyo madaxda iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay dhakhtarkan degmada naloo ku keenay Gaacidh. Waxaan salaamayaa oo si aada u salaamayaa qurba joogta noo keentay ee ku soo tala gashay inay degmada Gaacidh, Haleena, khaas ahaan Haleena, inay nooga sameeyaan dhakhtar. Aad iyo aad baan ugu baahi qabnay, aad iyo aadna aad baan ugu cadilayn Ceergaabo iyo Maydh. Mid ka dambe Maydh iyo Ceergaabo baa dhakhtar noo soo joogay, goob caafimaad maanu lahayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaanu ugu mahad celinaynaa Ilaah halkaa noogu keenay. Waxa weeyaan qurbajoogta waa mahadsan tahay, waa salaamaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxa weeye way mahadsan yihiin. Waxaan soo dhoweynayaa munaasabadan qaaliga ah ee laga soo qayb galay taliyaha qayb ciidanka xeebaha, cuqaasha, dhaqaatiirta, aqoon-yahanka, dumarka, maxaan ku dhahaa, shacabka deegaanka. Waxaba waan soo dhoweynaya, waan mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ku soo dhoweynayaa dadka deegaanka ah iyo qurba joogta iyo ay ku talagaleen oo ka tashadeen inay halkan ka dhistaan MCH, iyada oo aad aragtaan oo qaariyadda intaa dherer leeke aanay lahayn MCH. Hadalka raggii iga horreeyey baa soo koobay, inaan soo xidho uun baan ugu talagalay, intaasaan ku soo koobayaa. Waa mahadsan.